Wasaaradda culummada daqiiqadii baryaa la siin. Aad baan u salaamayaa madaxda uu madaxweyne ugu horeeyo iyo labada gole ee culummada kala gedisan ee qiimaha badan oo cid walba leh, garsoorka, madaxda sharafta leh. Gaar waxaan u salaamaya, Soomaalida waxay yidhahdeen sumal baraar uma eka, wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta dowladda Puntland, Master Maxamed Cabdiwahaab, waa mutayste. Intaa kadib kelmaddeed waxay noqon doontaa Sheekh Jaylaani waa inagu filnaa. Ilaahay inaanu ka baqno adduun iyo aakhiro, liibaanteenna waa Alla ka baq. Wasaaradda cadaaladda waxay muujisay cadaalad, Ilaahay ha barakeeyo. Markaa wadaad hadlaayana ma aha inaan koox u hadlaayo, laakiin wasaaraddan ka tirsannahay, haddaan wadaadanahay, luqadda wasaaraddan ku hadlaynaa. Cadaaladda ay maanta isugu keentay 100 manhaj baa fadhiya oo raalli iska ah. Intaas way cadaaladdu. Yaa hadhowti meelaan kala galgalnaa, laakiin hadda raalli baan iska nahay. Intaa cadaaladda wey, niyaddaa la dhisto. Waxaan rabaa shan shay oo aan koobayo oo cadaaladda ah oo dal iyo dadba inoogu hagaagayaan, adduun iyo aakhirana aan liibaanayno. Wasaaradda cadaaladda, cadaaladdu waa amar ilaahiya, siduu Sheekh Jaylaani noo sheegay, in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas muxuu ka rabaa? Qof walba xuquuqdiisa inuu helo. Tuqaamu alxuquuq wa turfacu almadaalim, wixii dulmiyana bannaankaa la geeyo, adduunkuna uu hagaago, aakhiradana hagaagto. Cadaaladdu waxaa ku yimaada alcadlu sababu limaxabat illaah, Ilahay jacaylkiisa. Ilaahay baa ku jeclaanaya, qof kastana waa laga rabaa. Oo waad ogtihiina, in Allaha yuxibu lmuqsitiin. Cadaaladda waxaa lagu helaa Ilahay jacaylkiisa. Cadaaladdu waa min asbaabi alamni waalistiqraar, inaan helno nabad cadaaladdaa saldhiga. Ogaada, maxaa la rag cadaalad waayey sida cawshi la kala carar. Ilaahay naguma karin. Puntland waa wanaagsan tahay, dowladii shacabna sidaasay isugu xiran yihiin. Khayr badanna oo u rajeynaa insha Allah, bala malayn mayno, khayr baan malaynayna. Amni istiqraar waxay nagu filan Cumar ibnu Khadaab radi Allahu canhu wa ardaah, isagoo amiira ayuu wuxuu hoos seexday geed hoostiisa. Markaasaa boqorradii Ruum iyo Furs waxaa loo soo diray wafdi. Waxaa la yidhi soo fiiri boqorka muslimiinta. Iyagoo farda wata bay soo aadeen, mise geed buu hoos hurdaa, ciid yar buu barkan yahay. Markaasay awa boqorkiisa? Boqor ma lihina, amiir baan leenahay. War amiirka waa geedka hoos hurda, wax ilaalinaya ma leh. Markaasuu intuu ooyey ninkii wafdigaa loo soo diray wuxuu yidhi: yaa Cumar amiir almu'miniin, waxbaad xukuntoo cadaalad baad samaysay, waa seexato, waa badbaada. Ogaada, cadaaladdu saasay nabad iyo barwaaqo u leedahay. Cadaaladda waxaa lagu tagaa janno. Alcadlu dariiqu ila aljanna maalinta qiyaame. Almuqsituuna calaa manaabira min nuur yowma alqiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka maxaa weeye? Aladiina yacdiluuna fii axkaamihim wa ahlihim wamaa wallow. Dadka cadliga sameeyey Ilaahay maalintaas wuxuu ka dhigayaa dad aad u qiimo badan oo qurux badan. Waxaan ku khatimayaa, cadligu koox gaara ma leh, madaxweyne ma leh, wasiir ma leh, garsoor ma leh, cadliga dhammaanteen baa leh. Ogaada, ninka tusaale yar baa idin siina, raalliga ahaadaa. Haddaan maanta anoo Garowa jooga idhaahdo oo shacab ah, waxaa barasaab ii ah, codkayga dhegaysta, anoo Garowa jooga nin shacab ah, waxaa guddoomiyahayga degmada ah Mungaab, haddaa idhaahdo maxay noqonaysaa? Ma sacbinaynaa mise waxaan odhanaynaa war cadliga sax? Cadli ma aha, soo maaha? Barasaab waxay ah Cabdiraxmaan Abshir Faarax Garoonba ah, guddoomiye degna waxay ah Geed Axmed Tuuro. Waa waxyaabaha ugu yaryar oo shacab ku baaba'ay. Cadliga waxaa rabaa luqadaada iyo ficilkaaga iyo nidaamkaaga, idaarigaaga, wax walba inay cadaalad ku jirtaa la rabaa. Waxaan rabaa marka cadligu qofka kuu dhow iyo qof kaa dheer iyo cadowgaaga iyo saaxiibkaaga labadaba. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Waxaa rabaa dadyow, maanta meel fiican bay maraysaa. War inta aan wax ku darno oo aan dadaalno oo intaan meesha fadhido culummo iyo waxgarad iyo madaxba aan idhaahno barbarkay ka baxdaa waa balkeyr mareen. Gaar ahaan waxaan rabnaa, Soomaalida waxay dantiimooge maradii horteedu duugooba.
Cadligu ha ka bilaawdo meeshaan joogno, aan ka wadno shacab iyo dowladba. Meeshaan joogno aan midnimada, amniga, wadajirka, sharafta, horumarka. Soomaalida waxay ninkaa kabahaga u dhiibanaysa kabihiisaa la fiirshaa. War adoo halkaan jooga, Garwa jooga, haddaad wax qaban weydo, meel kale wax ka qaban maysa. Marka waxaan rabaa aan ka bilowno wanaagga wasaaraddu waddo meeshaan joogno, madaxdeenna aan ku kalsoonaano, aanu naseexeenno. Waa nimo walaalaheenna, innaga inaga soo dhex baxeen. Shacabku hadduu fiican yahay, madaxduna waa fiican tahay. Shacabku haddaa xun tihiinna, madaxdu waa xun tahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.